Annakoo taagan oo goobtii fadhina oo arrintii bilownay ayaa waxaa noo yimida 20 teknikaa ciidan wata oo dhallinyaro u badan oo nin mas-uulahoo hadda hebelow aan leenaha asaan ku jirin. Waa noogu yimaadeen iyagoon waxbana warsan ayay waxay yidhaahdeen: "Kan qabta, kaas waa hebelka, qabta, kan dhiga." Bismi illaahi, alxamdu lilaah. Waxaan rabaa dhacdada laga odayaashu ka hadleen ee ka dhacday meesha la yidhaahdo Iridda Hotel Maa'ido, Kaasa Itaaliya ka dhacday, ee gabdhaha maqaayadda ku lahaay iyo nin odaya oo shidaal ku lahaay meesha oo maxay ahaada ku ganacsanayay, muddana ku ganacsanayay, iyadoon wax loo soo sheegin oon waaran loo keenin oo wax wargelina la siin, shalay daraad ayaa galab loo yimiday. Haddii loo yimidna tala ahaanay noo wacdeen annaka dhaqanka annakoo eh. Shala subaxdiyaan tagnay annakoo dhammaan odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii beesha annakoo eh ayaan goobta tagnay. Waxaan damacnaa inaan u dhaxayno shacabka haweenka iyo ragga eh oo meeshaas degan intii naga qusaysa iyo dowladda inaan u dhaxayno, maadaama shacabka iyo dowladda ay odayaasha dhaqanku u dhaxeeyaan oo wax kastoo howla oo shacabka laga rabo ay dowladda odayaasha u adeegsato, inaan shacabka iyo dowladda inaan u dhex marno oo xal aan gaarno oo arrintaas aan xalliyaan u tagnay. Annakoo taagan oo goobtii fadhina oo arrintii bilownay ayaa waxaa noo yimida 20 teknikaa ciidan wata oo dhallinyaro u badan oo nin mas-uulahoo hadda hebelow aan leenaha asaan ku jirin. Waa noogu yimaadeen iyagoon waxbana warsan ayay waxay yidhaahdeen: "Kan qabta, kaas waa hebelka, qabta, kan dhiga." Gabdhihii meesha joogay miday jiidaan ee ay dhulka ku rafiyaan, miday filatuur ku garaacaan, miday baadka ku dhuftaan, miday haraatiyeeyaan, kulligood intay intaas wadeenna katarabiilku guryahu duminaya oo dhinacuu ka duminaya, annagoo ku jirna oo maqaayadda raashin yaalla dadku cunaayaan, dadaa iyagoo hilibkii gacanta ku hayaa kala cararay maqaayadda, markaasay bannaanka ku dhammaystirteen. Intaas layaca ayaa nagu soo marta annakoo goobjooga. Annakuna waxaan ka galnay markay arrintii farahayna ka baxday oo cid loo turaayo oon odan la turayn, oon haween la turayn, oo nin xoogle aan la turayn, oo cid kasta xabadda lagu ridaayo oo baadka lagu dhufanayo ayaan ka cararnay oon ka galna meeshaas. Gabdhihii aan metelnay oo odayaasha dhaqanka ku aheeday annakoo fiirsanayna ayaa laamiga lagu jiiday, asaa iyagoo lugta laga haayo gabar umula ee dhowr aan 2 bilood gaarin ayaa inta filatiir lagu dhuftay iyadoo dhiiggeedu da'aayo ayaa lugta inta laga qabto hortayna lagu jiiday ayaa Cabdibilo la saaray. Dhibaatada intaas la egtaan ka cabanaynaa. Dowladda wixii danqanayaan aan u cabanaynaa, baarlamaankaan u cabanaynaa, madaxweynaha qarankaan u cabanaynaa. Waxaan haynaa oo dadkana metela oo xildhibaanada ay riboor noo keeneen arrintaas in la xallihayo, madaxweynahana ay ka wada hadleen, gobernatooraha iyo dadka deegaanka waa wada hadlayaan. Gobernatoorahan soo dira, dadkaasna waqti ay ku guuraan ayaa la siihaa, waana lala macaamilaa, maadaama dhul shacab Talyaani ay degan yihiin. Ayaa riboorkaasaa noo yimiday. Riboorkaasu haddou noo yimidna, gobernatooraha haddou noo imaadiidow, shacabkuu imaadiida, waa dalabnay, waa la soo ballamiyey, xafiiskiisaan tagnay, xafiiskau nagu ballamiyey. Haddana la wacay, wuxuu yidhi xafiiska ha la geeyo, waa u imaanaahe. Xafiiskii muddo markaan fadhinaa nala yidhi waxaad gobernatori waxaan aadaaho yidhi madaxweynaha ila ballamay, caawaana warbixin idin soo siinaya. Intii kadib nibeedna taleefonkii waa qaba waaye. Ciddii awal noo ballamisay oon wakiilana taleefonkii uu ka qaba waaye. Iyadoo intaas joogta ayaan tagnay meesha iyo inta qulubqulubta maqalnay.
Markaan meesha tagnana saasaa shacabkii aan matalaynoon odaga uhayno laku kor yeelay. Waxaan leenahay nama qabato arrintaasu, nama qabato. Haddaan odayaasha dhaqanka nahay, waxaan ka cabanaynaa dowladda sidaas sharciga u dumihaysa ee ilmihii inta la wadaya haweenkii saldhig lagu xiray, ee hadday yidhaahdeen waa dilanahay la yidhi rifeerta laydinma ogola, ee aan maxay ahaaday anna ka tagnay. War dadku dowladda idinkaa matela ee siiya rifeerto ay isku daaweeyaan siiya. Haddaan dhahnana boliisku waxayna yidhaahdeen rifeerta waa leeyihiin, laakiin looma annaka amar uma qabna inaan rifeerto siino dadkaas. Marka dhibaatadaasaan ka cabanaynaa. Waxaan u sheegaynaa baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, shacabow, dowladdaasu dowladma noo naqahee ayaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.